Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladan. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Birmingham, ayagoo sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar ee aan ku jirno, qaraxaas oo sababsaday naf iyo maal. Jaaliyadda reer Birmingham ayaa sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan sidii loogu gurman lahaa dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Mudanayaashii munaasabada kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Musiibadii 14-kii bishaan ka dhacday magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu gaarayso 300 oo qofood, 58 qofoodna welito la laayahay, dadka ku dhaawacmayna awlito oo la leeyahay 300 ayay kusii dhow yihiin.
Kulankan waxaan kaloo ku muujinaynaa ama qayb ka ah inaan isgarab taagno oo aan gacan ka geysanno dhibkaas meesha ka dhacay oo ay geysteen ama geysatay gacan ka xaq daran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkii ku dhintay oo ku xasuuqmay qaraxii dambiilayaalku ay ka geysteen isgoyska Soobe ee tirada 400 ku dhow ay ku dhimatay, dadka faraha badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i lxusna wasifaat in Ilaahay dadkaasi shuhadada uu ka dhigo, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Musiibada dhacday ee isu keentay, dadkii nooga geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, dadkii dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan aan dhaho, gaar ahaan dadka ehelada ahaa ee dadka dhibaatadu gaartay, sabir iyo iimaan Ilaahay hana wada siiyo.
Anigu mar dhow baan Xamar ka imid, meesha wax ka dhaceen meel u dhow baan deganaa, dadka amniga Xamar ka shaqeeyana waan ka mid ahay. Markii la yidhi Soobe ayaa qaraxu ka dhacayna, waan dareemahayay wax noocaas oo kale inay dhacayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta aanan tacsida u gelin, marka hore reer Birmingham waxaan salaam ballaaran idinka wadaa, reer London oo iyagana tacsi tanoo kalaa u fadhiya habeen walba, ma aha habeenoo keliya. Xalay waxaa ka jiray magaalada London markay ugu yaraato saddex baroor diiq oo ka kala dhacday saddex meelood oo London ku taalo. Ilaa maalintii ay dhacday ilaa haddana way wadaan, way socotaa, oo maalin walba iyo habeen walba waxaa ka dhacda magaalada London baroor diiq.
Waxaan dareemayaa, shucuurtayda aan ku cabirayaa, hadalkayga aan ku dhiibanayaa, magaalada London maalintii 14-kii October 2017 ilaa iyo hadda waan taaganahay. Waxaan u taaganahay dhibaatada dhacday daraaddeed, laakiin aniga waan ka horreeyey. Maalintii qaraxay Ambassador igu dhacay ilaa hadda xanuun baan dareemayaa. Soomaalina message-kayga ayaan u gudbiyey.
Xilligan oo kale markay waxaan dhacaan, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo healing ayaa loo baahan yahay. Healing micnaheedu waxaa waaye tiiraanyo bixin. Aniga arrintaasaan ka shaqeeyaa. Tiiraanyo bixinta loo baahan yahay waxaa waaye wax la yidhaahdo recovery, dib u kabasho. Saddex arrimood ayaa noogala baahan yahay caafimaadkeena wax ka tarayo dhibkaan oo kale markuu dhaco. Arrinta koowaad oo noogala baahan yahay waxaa waaye waqtigan oo kale wax la yidhaahdo rajo, inaan kulligeen ogaano waaye inay suurtagal tahay in dib u kabasho aan helno, dalkeena uu ku soo noqdo xaalad caadi ah.
Tacaala noogu talagalay inaan ku noolaano ay tahay. Maanta tii baa dhaawacan. Walaaltinimadii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii iyo jacaylkii dhiig baa ka daadanaya caawa, dhiig baa maanta ka daadanaya. Soomaalinimadii way dhaawacan tahay.
Halkaan aniga halkaan hadda caawa wax xanuun badan baa halkaan caaway. Xamar baan tegey, Waxaan geeya mushin ah in la furo carwo. Carruurtii yaryareedoo furtay oo walaalkay dhalay, waa gabadha hadda aan lahaa iga damiya oo Xasan Cali Siyaad u dhalay, anna Xaani Cali Siyaadaan ah, waa ku dhimatay gabadhii. Labadii baabuur marka isku dhacday, gabar hore u baxday bugay tiri, hooyadeedna waa ka horreysay. Tii yareed oo toddoba maaqa waxay jirtay Turkiya loo qaaday. Markay soo miyirsatay waxay tiri Faa'iso markii qaraxu dhacay bay hore u carartay, dabkiiana kor sidii banooniga ugu qaatay. Inaa lilaahi waa inaa ilaahay raajicin. Reer Birmingham dad badan baa ka dhintay. Faadimo Siciid walaasheed baa ka dhimatay Xamar. Mar gabadhan Faadimo Siciid oo hadda maaragtay, maasha Allah, waa wadaada, walaasheediina Siciidaa ku dhimatay.
Wararkoo lasoo gaabina awgeed, waxaan leeyahay dhammaan dadkii ku dhammaaday meeshaa jannadii Allah ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala sida halkaan ugu kulanay inuu khayr addunya khayr aakhira noogu kulmiyo, inuu Ilahay subxana wa tacaala jannada nagu kulmiyo, carshigiisa hoostiisa nagu kulmiyo. Annagoo si guud u wada ducaysan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddii dhimatay meesha ku dhimatay, dhagarqabayaashu ay dileen, Ilahay subxana wa tacala u naxariisto.
Ugu dambeyntii ayaa waxa ay sheegeen jaaliyadda reer Birmingham inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii wax loogu aruurin lahaa dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxaas, ayagoo sheegay in gurmad qaran ay dhankooda iyaguna ay qeybtooda ka qaadan doonaan sidii ay wax u gaarsiin lahaayeen dadka aadka u dhibaataysan ee qaraxaas saameeyey. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.